Sanad waliba maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Qaxootiga Adduunka, waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay mideynta qaxootiga adduunka si ay u ogaadaan bulshada inteeda kale in qayb ay ka yihiin. Safiya Maxamed Maxamuud Siigaale oo ka socota hay'adda Gaalkacyo Education for Peace and Development oo soo qabanqaabisay dood ku saabsan ka hadlidda qaxootiga deegaanada Galmudug iyo waxa ay u baahan yihiin, ayaa waxa ay marka hore ka hadashay muhiimadda maalintana ay leedahay iyo qaxootigu waxa uu yahay.
Maalintan waxaa loogu talagalay in lagu soo jeediyo dareenka caalamiga ah ee dadka dhibaatada haysato oo si guud loo soo barakiciyey, ama ha ahaato colaad ha lagu soo barakiciyo ama si xoog ah ha lagu soo barakiciyo. Sanadkan maalinta qaxootiga adduunka waxaa xoogga la saarayaa si guud midnimada qaxootiga adduunka si loo soo dhoweeyo oo loo dareensiiyo dadkani inay yihiin dad bulshadii ka mid ah.
Guddoomiyaha kaamka Arlaadi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb Kuulow ayaa waxa uu ka warbixinayaa kaamka guddoomiyaha uu ka yahay iyo xaaladaha ku haysta.
Haddii aan ka warbixiyo kaamka iyo dadku nool, dadka siyaabo badan ay ku nool yihiin. Waxaa waaye xilliyada roobka oo kale oo aada saameyn nooga yeelataa. Meesha ma lahan xilli kululka oo kale iyo xilli qabowga, ilmaha burkeeta iyo saas iska jirtaa. Roobka oo kale markii dhacaan kaneecada, kaneeca iyo wax badan iska jira, shuban biyoodka iyo waxaas. Marka waxaas oo dhan iska jira, waa xaalad oo aad u liidataa ka jirta.
Hay'adda barakacyaasha Galmudug ayaa waxa ay korjoogtaysaa dadka ku barakacay deegaanada Galmudug islamarkaana ku sugan iyo xaaladooda, sida uu ku warbixinayo Kamaal oo hay'addaasi ka tirsan iyo waxyaabaha loo qabto dadkaasi.
Adeegyada ay helaan dadka barakacayaasha deegaanada Galmudug ku sugan waxay helaan livelihoods oo waxaa laga support gareeyaa yani qutul daruuriga iyo waxyaabaha cash incentives ay helaan mararka qaar. Mararka qaar waxay helaan waxyaabaha hoyga loo isticmaalo NFI ga la yiraahdo iyo shelter kitska iyo NFI waxyaabaha la isku yiraahdo oo ama markaas maxaa la yirahdaa baca ah ama maxaa la yirahdaa waxyaaba noocaas. Waxaa kaloo jira hooy rasmiya waa jiraan meelaha qaar. Soofa Gaalkacyo ayaan ku guuleysanay inaan ilaa 100 guri u helno dad barakacayaal oo deegaanadaas ku noolay oo dadkii nugul ahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug Cumar Guure ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha uga degsan dowlad goboleedka Galmudug dadka barakacayaasha ah ee gudaha deegaanada Galmudug ku sugan.
Waxayna u taagantahay runtii Galmudug inay ilaaliso xuquuqda adeegoodana, runtii ay ka shaqeyso in sidii mawaad dadka oo reer Galmudug degnaa iyo dadka runtii ku dhex barakacay intaba, ama Galmudug dhexdeeda ku barakaco ama gobol banaanka ah ka yimaado oo runtii Soomaaliya ah intaba, runtii inay is xuquuq noqdaan waay halka runtii Galmudug ay u socotaa. Mar kale waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.